Militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka ayaa ku dhow inay soo gabagabeeyaan howlgal qaatay muddo toddobaadyo ah, kaas oo lagu soo afjarayo maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku go'doonsan deegaanka lagu magacaabo Ciidciidka oo u dhexeeya degmada Mahadaay iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Cali Fooldheere. Ciidamada militariga iyo kuwa dadka deegaanka ayaana goordhow gudaha u geli doono deegaanka Ciidciidka oo ah deegaan Keyna oo Al-Shabaab muddo toddobaadyaha ay ku go'doonsanaayeen. Shalay ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa gaaray ciidamo si gaar ah u tababaran, islamarkaana loogu talagalay burburinta goobaha ay galaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale goobaha ay ciidamadu ayna gelin karin. Deegaankan xalay ilaa iyo shalay waxaa ka dhacay duqeymo diyaaradeed oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka. Si gaar ah duqeymahaasi waxaa fuliyey saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dowladda Turkiga ay leedahay ee Bayraktar la yidhaahdo. Xubnaha Al-Shabaab ee deegaanka Ciidciidka la yidhaahdo ku go'doonsan waxay ku dhow yihiin 300, sida saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya laga soo xigtay. Ilaa weli si rasmiya looma oga in xubnahaasi badankood ay ku dhinteen duqeymaha iyo sidoo kale dagaalka ay ciidamada dowladda ay kula jireen. Sidoo kale saraakiishu waxay xogtu ku sheegeen in 9 horjooge oo ka tirsan kooxdaasi ay ka mid yihiin xubnaha ku go'doonsan deegaanka Ciidciidka, oo goordhow ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay qorsheynayaan in howlgalkaasi wakhtiga dheer amba muddo toddobaadyaha qaatay inay soo gabagabeeyaan. In howlgalka waqti intaasi la eg uu qaato, waxay saraakiisha dowladda ay ku sheegeen in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku go'doonsan deegaanka Ciidciidka ay qoteen godad dheerdheer, sidaana uu howlgalka uu ku dheeraaday. Markii ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay gudaha u galaan deegaanka Ciidciidka, waxaa la filayaa in halkaasi uu gaaro taliyaha ciidanka dhulka, Gaashaanla Sare Dayax Cabdi Cabdulle, oo hadda ku sugan deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu gaaray. Taliyaha ayaana halkaasi kula hadli doono ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, si uu u dhiirigeliyo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallada muddada dheer qaatay halkaasi ka waday. Taliyaha sidoo kale waxaa la filayaa in uu kormeero goobaha iyo sidoo kale saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Biya Cadde iyo sidoo kale degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, asigoo halkaasi kasii wadi doono abaabulka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay u diyaargaroobayaan sidii deegaanada kaga harsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay kooxda Al-Shabaab kaga saari lahaayeen. Wixii warara ee kusoo kordha howlgalka ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay goordhow kusoo gabagabayn doonaan xubnaha Shabaabka ah ee tiradooda lagu qiyaasay 300 ee ku go'doonsan deegaanka Ciidciidka, wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.